Shalom kulligiin, waxaan ku salaanay magaca Rabbigeena iyo badbaadina Ciise Masiix. Kusoo dhawaada Somali Christian TV. Waxaanu nahay lamaanaha ugu jeclaadan ex muslimka ee faafiya masiixiyadda, kashifana qalaad kasta.
Haddaa nagu cusub tihiin, fadlan subscribe ku sameeya channeladeena oo kusoo biira bahda Somali Christian TV. Waxaan nahay bah aad iyo aad badan idin jecel oo mar walba idin soo gudbiso jacaylka Ilaaha uu idin qabo. Waa anigoo ah Shaaniya iyo Shiino Gaabo. Soo dhawaada. Yes.
Soo dhawaada, waa walaashin Shaaniya iyo walaalkin Shiine Gaabo oo idin soo yacnaa idin dhahayo meel idinka jecel yahay ayaa imaateen. Annagana waa idin jecelnahay, Ilaahna aad badan idin sii jecel yahay. Jecelkiisaan rabnaa inaad ku noolaataan, jecelkiisa inaad qaadataan. Barnaamijkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay ishoosaysiinta. Ishoosaysiinta waxa waaye qofkii oo maaragtay ishoosaysiisiya, qof aan kibir badnayn waa micnaheeda. Micnaha ujeeddada aan usoo qaadanana waxay tahay qofka bini aadamka ah waxaa la rabaa habdhaqameed wanaagsan inuu lahaado, inuu kibir lahaanin. Kibirkana waa wax xun, kibirlowgana waa shaydaan, waa ognahay, dhowaan si dhexgeli doonaa. Marka qofka bini aadamka ah, especially dadka masiixiyiinta ah, way is-hoosaasaysiiyaan iyadoo Rabbigan uu baraayo habkii ay isku hoosaasaysiin lahayn iyo sidii hoosaasiinta ay ahaanaysa isaana bar marka hore. Marka intaanan sii gudagelin ka hor, waxaan ku bilaabanaynaa duco.
Aabahayga jannada ku jiro, magaca quduusaada, boqortooyada ha timaada, doonisaa dhulka ha lagu yeelo. Aabbo, maanta waxaan kaa baryaynaa, Rabbiyo Aabbo, in aa maxaytna bartid sidaan isku hooseysiin lahayn, Rabbiyo, sida aan maxayta warkaaga u maqan lahayn, sidaan u toobadkeeni lahayn. Soomaalida dhammaan oo daawanaysana waxaan kaa baryaynaa kulligood inay maaragtay is-hooseysiiyaan, ay ku yimaadaan, ay toobad keenaan, ay Masiixa qaataan. Intaas waxaan ku ducaysana magaca Rabbigeena iyo badbaadiyeena Ciise Masiix. Aameen, aameen, aameen. Shiino, Soomaaliya markaan joogno waxaa lagu faani jiray hebel waa maaragtay waa kibiro, nin khatar sanka u taagan.
Dadaa magacyada baxaan, kibirowga hebel iyo kibireyda hebel.
Iyo kibiree iyo landheer iyo bururuq iyo wax leel iskugu yeeraa. Waa kibir, sankaasaa la wada taagaa, sankaa u wada taagan ya, sankaasaa u taagaa la lahaa mugta, sankaa loo taagaya. Marka kibirkaas Soomaalida way maxay aad bay ugu badnaa.
Yaa, wuuna baabi'iyey.
Wuuna baabi'iyey.
Hadda kibirka wax xun waaye, aan fiicnayn.
Kibirka waa sheeko shaydaan waaye, laakiin annaga masiixi haddaan nahay, sheekadaas sheeko ka duwan ayaa kitaabkeena nafaraya. Kitaabkeena wuxuu nafarayaa kibirkaba inuu yahay shaydaan. Ka war Soomaalida waxay tahay Kibirka waa Ilaahay garabsaarkiisa dhahan waqti Ilaahay ugu yeeraa.
Shaydaankana isticmaala. No, Ilaah meel loogu dhacay, Ilaah garbasaar uguma noqonayo.
Ilaah suu garbasaar ugu yahay.
Ilaah macnaa Ilaah huwada ay ka wadaan Ilaah kibirlow ma aha.
Suu Ilaah uguna Kibir uhoona annaga kitaabka quduuska waxaa ku qoran shaydaanka ayaa ah Kibirka waa shaydaan, Ilaahay ma aha.
Kibirowga shaydaanka ah kibrey.
Bini aadamkana lama rabo inay kibraan. Annagana waxaa la rabaa inaan ishooseysiino, inaan ahaano kuwo maaragtay humble ala dhahaa af English lagu dhahaa, hoos ah oo hoos isku dhigo oo maaragtay aan isqaadqaadin. Ilaahayna aniga wuxuu leeyahay markaa kor isku qaadid dhulkaa lagu gelinaya, laakiin dhulka is dhigaa Ilaaha kor u qaadaya oo kor kuu soo qaadaya. Ma fahantay? Marka kibirka lama ogolo. Waxaa la rabaa inaa ahaato qof dabeecad qabow, qof degan, qof aan dadka kale u malaynin inay ku fiican yahay, aan isku malaynin. Bini aadamka waxaa la dhahaa annaga fiiri walaalkaa darajeeya la qofka kale iska darajeysii, qofka kale kor u qaadaa lagu yiri, adiga inta dhulka isdhig. Laakiin annaga waxaa nagula soo baray adiga qofka kale dhulka geli, qabriga geli, adigana kor isku soo qaad.
Ya, waa Fikir qaldan waaye iyo maaragtay waxbarasho qaldan iyo dabeecad aad u xun waaye, liidata.
Kor isku soo qaad. Taasaan kasoo horjeednaa.
Taasaan kasoo horjeednaa, khaasatan dadka madaxda ah iyo culummada ayaa waxaan aragnaa in meel weyn ay is saaraan.
Kibir.
Dadka ka sareeyaan ayaga ka korayaan dadka, dadkana ay ka hooseeyaan. Laakiin sidaa ma aha. Annaga waxaan leeyahay masiixiyiinta kulligiin waa wada siman tihiin.
Waa siman.
Maxaa la yihahdaa, Greeg ma jiro, Yahuud ma jiro, xor ma jiro, addoon ma jiro, Yahuud maxaa la tii kaletana, nin ma jiro, naagna ma jirto, kulligiin mid baa ku wadatiin Masiixa.
Rabbi Ciise Masiix.
Habkaasaa la rabaa inaan u sinaano.
Waa
Waayo kulligeen waxaan ku wada badbaadnay rumaysad. Qof xoog u shaqaystay iyo qof macnaha taajir ahaa iyo qof wax galabsay midna male. Magaca Rabbi Ciise Masiix baan rumaysanay, taasaan ku wada imaanay.
Amiin.
Sinaanta tan ay keenaysa taas isagana waa uu ina barayaa.
Wuuna barayaa.
Laakiin waxaan soo xasuushaanay mar aan masiixiyadda ku cusbaa oo kiniisaddeena xaflad ay ka jirtay. Waan ogahay marka xaflad ay jirto dad badana imaanayo. Marka kuraastii way buuxsamaysaa.
Waa run.
Laakiin ogaaw, kiniisadaha inta badan kuraasta la dhigaayo waa kuraas isku wada eg oo isla wada siman inta badan.
Ma la kala sarraysi, ma la kala weyna, ma la kala qurux badnaa.
Laakiin masaajidada iyo shiiqyada kursi weyn inta lagu fariisiiye aa loo muujinayaa kaasi inuu boqorka camal yahay ama dadka dhanka sareeyo.
Shiiqa ugu weyn. Kursi kuraasta kale ka fiican.
kuwa kalena Ha, kursi kuraas ka fiican, kuwa kalena hoos la dhigaayo, dadka kaletana yaryar yihiin, xagga fadhiyaan. Sida dadka ay yidhaahdaanba culumo iyo caamo. Culummadii alile waa lagu weynaysiinaya, caamadiina ilmihii tacbaanka ah Saasaa Dabaaladii caqliga lahayn.
Dabaaladii. Caqliga.
Marka kaniisadii markaa imaaday oo xaflad weyn ay ka jirtay oo Carol Street la yiraahdo baa waxaan is ere wadaadka kaniisadda
Maxaa lagu fariisin doonaa?
Muxuu fariisan doonaa? Intuu fariisan doonaa? Waa markaa ku cusbaa masiixiyadda, waxaan islaa fikirkii waxaa ugu jiray weli islaamka, ma ogtahay?
Iyo waxaa aragtay kuraastii oo isku wada eg oo isla wada oo dadka dhan fadhiyaan.
kuraas waa isku wada egyihiin, waxaan intuu fadhiyaa baastoorkii ama wadaadkii?
Aawe baastoorka, intuu fadhiyaa Ha, shiinuhu
Intaan fiirfiiriyey dhinacyada aan waxaan arkay kuraas dhan waa wada buuxsantay.
Ha, sidoo
Shaani itusta waxay tiri, waa kaas xagga fadhiya.
Xaguu fadhiyay?
Dhulkuu fadhiyaa, dhulkii aan dhihnaa floorka, macnaha meesha shamiintada.
Dhulka la iska lahaa.
Dhulku iska fadhiyaa.
Ha, oo derbiga.
Gees iska iska fadhiyaa oo laba kala ag fadhido. Ma isdhehaysidba kanaa maamulihii ama kiniisadii dhan hogaamiyeedii kaas ah.
Kiniisadda.
Waa nin iska miskiin oo iska meel iska fadhiistay.
Shiiqada muslimka hadduu ahaan lahaa, maxaa
Saas ma fadhiisan ninaa inta la dharbaaxo loo kicin lahaa, kursiga loo weyneyn lahaa oo kalar fiican loogu samayn lahaa soo u muuqdo.
Kursi boqortooyaa looga dhigi lahaa.
Ha, iswaaweynaysiintaas wax waa kibir, wax weyn oo waxa waaye oo iskibrin ah oo aad u xun oo aan fiicnayn. Ilaahna ma jecla kibirka, ma jecla. Marka aayadaan rabna halkaan idinkula qaybsanno saa u ogaataan kibirka inuusan fiicnayn, laakiin is-hoosaasiisinta ay tahay wax aad u wanaagsan. Waxaan ka bilaabaya marka hore inaan idin sheego, ilaaheen ayaa ah ilaah la rabo in lagu daydo. Ciise Masiix isagoo boqor ah, isagoo samada jooga ayuu macnaha soo hoosaasaysiiyey oo suuradda bini aadan qaatay oo dunida imaaday inuu mid annaga naga mid ah noqdo.
Filibos waa inaan
Taasna kuma tirin boobis, laakiin waa uu ismariyey, wuxuu noqday annaga oo kale.
Sax, aayadahaas waa Filibos 2 5 iyo 8 weeyaan.
Hay, noo akhri.
Waa akrinayna, kuwaasaan ka bilaabeynaa. Ciise oo ishooseysiintiisii iyo isbixintiisii waa masaal ayaa la yidhi. Ishooseysiintiisii iyo isbixintiisii, fikirkaas oo Ciise Masiix ku jira idinkuna ha idinku jiro. Isagu wuxuu lahaa suuradda Ilaah, oo inuu Ilaah la mid ahaado kuma uu tirin taasu inay tahay boobis, laakiinse wuu ismariyey oo wuxuu qaatay addoon oo bini aadan suuraddiisii, oo wuxuu noqday mid dad u eg, oo markuu nin u ekaaday ayuu ishooseysiiyey. Haddana waay mogta ishooseysiiyey oo adeecay inuu dhinto xataa isku tallaabta uu ku dhinto, inuu dhinto xataa inuu isku tallaabta ku dhinto. Ciise Masiix oo hadalka Ilaah-
Aayadda kasii dambaysa waxay leedahay, idinkana fikirkaasoo kale ha idinku jiro.
Idinkan fikirkaas kole ha idinku jiro. Bal fiiri, rabbigii dhammaa oo jannada ka yimid oo boqorka boqorada la dhaho, hadalkii Ilaaha nool ah ayaa isi soo hooseysiiyey, dhar bini aadan jirkiis kuu soo xirtay. Markaasuu haddana intuu sii hooseysiiyey ayuu adeecay in isku tallaabta xitaa uu ku dhinto. Ciise Masiix waxaa waaye kudaysho mudan yahay. Hadalka Ilaah nool waaye. Hadalka Ilaah nool intuu kursi dheer ku fariistay muu dhihin, "Aniga Ilaaha ahay, iga kala carara, kursiga ugu dheer iisoo dhiga, aniga Ilaaha ah, idinka bini aadan atiin, dhulka farfariista, anaa idin quudina, anaa idin irsaaqa, anaa wax walba idin sameey." Wuu sameeyey. Meydkii uu soo kacshay, curyaankii cagaha u socodsiiyey, indhihii indhaha u furay, indhoolihii, baraskii uu nadiifiyey. Waxaasoo dhan ilaahnimadiisa waa wuu sameeyey. Haddana isagoo ishooseysiinaya, isagoo humble ah, isagoo oo deecay xitaa inuu anaga noo dhinto dhimashada dembigeena dartiisa, isku tallaabta u tago, uu dhimashadana ka sara kacay. Markaas kadib Ciise Masiix waxaasoo dhan uu soo sameeyey, xitaa inuu sameyna wuu noo sii sheegay ka war wax oo surprise ku ahaa iyo maaragtay dhimashada oo crosska oo kadis ku noqday ma lahayn. Wuxuu yidhi, "Waa idiin dhimanaa, waana ka sarkaca dhan, nafteeda anaa iska leh, amaraa haysta aan ku bixin karo, aan haddana kusoo ceshan karo." Waa ninkii meydka qabriga kasoo baxay dhahay hebelow oo soo baxshay. Isaga jirkiisa wuxuu dhahay, "Dila," uu yiri, "jirkan 3 maalin gudahooda waan kicinaya," uu dhahay, macbudkan. Macbudka annaga jirka biniaadamka waxaa la dhahaa waa macbudka Ilaahay. Ciise Masiix wuxuu leeyahay, "Macbudkan jabiya, aniga 3 maalin gudahood inaan ku kiciyaa idin tusaa." Wuuna na tusay. Laakiin muxuu sameeyey? Wuxuu mucjisooyin sameeyey dhantii ugu darneed. Ya ani waxaan dhihi lahaa markuu dadka cagaha u dhaqay.
Waaw, mucjiso weyn.
Mucjisada ugu weyneed.
Waaw, saas ay tahay Shani, waa inaan u akhrinaa walaalahana dhegaysanaya na daawanayo.
Hambalnimada Taas inaan Cashirkaas inaan akhrino.
Ayadaasna akhriya aad u jeclaystay.
Cashirka oo cagaha lagu dhaqaayo weeyaan.
Yaa Yooxana cutubka 13aad, aayadaha 3 ilaa 17. Oo waqtigii cashada, Ciise oo garanaya in aabbuhu wax walba gacanta u geliyey iyo inuu Ilaah ka yimid oo Ilaah u noqonayo, ayuu cashadii ka kacay oo dharkii iska dhigay oo tuwaal ayuu qaatay, tuwaalna qaatay Oo guntaday.
oo guntaday.
Markaasuu biyo weel ku shubay oo bilaabay inuu xertiisii cagaha u mayro oo ku tirtiro tuwaalkii uu guntanaa. Ee shukumanoo dhexda ku xirtay, wuxuu bilaabay inuu xerta lugahoodii dhaqo ayuu bilaabay.
Ha, lugtooda tagaa, lug kastuu dhaqaa, markaasuu haddana shukmaankiisa ku tirtiraa.
Tirtiraa.
Ha, tuwaalkii ku tirtiraa.
Bal intaas wax yar fiiriya marka Shaani, intaas hadii la dul jooga keliya ayaa waxay tahay waxyaab leh.
Ka warran qof bini'aadan
Cuntadii markay cuneen, wuxuu soo qaatay weel biyo ku jiraan, meel intuu dhigtay, shukumaan dhexda ku xirtay, ayuu bilaabay lugaha Xerta inuu midba mid kaleta dhaqo.
Cagta waa meesha ugu hooseyso.
Kadibna markuu dhaqana uu tuwaalkiisii ku nadiifiyo ayuu bilaabay.
Soomaalidu waxay tiraahdaa cagteeda hoosteeda ayaa ku jirtaa dha qofka la yasaayo ayaa la yidhi cagteeda kaama aqaan, kabteeda kaama aqaan, cagteeda hoosteeda ku jirtaa. Cagta waa meesha ugu hooseyso oo dhulka taabanayso. Waqtigaas ka soo qaad, buudkan xitaa ma oolin, kabahan Waxaa laga yaabaa kaba la'aan la iska socday, ama dacas yar la iska xirna, ama maqaar yar inta laga dhigay kab laga dhigay la iskaga socday.
Sandal camal la iska wataa dhici karta, ama dacas camal la iska wataa, la soconaya.
Bal fiiri lugtaas oo das oo ka buuxdo boorka iyo wasaqda iyo maxay ahato waxaasoo dhan, qurunkaasoo dhan ku dhex jirtay, ayuu intuu jilbaha dhulka dhigay uu fariistay, ayuu dhaqay, uu haddana shukmaankiisa kusii tirtiraya, dhabtiisu saaraya, shukmaankiisa kusii tirtiraya.
Boorka.
Waa Ilaahigii cirkii dhulka sameeyey, ereygiisa quduuska ahaa oo Ilaahay ka imaaday, haddana Ilaah u noqonaya la dhahay gabar. Intuuna bixin ayuu wuxuu sameynayaa dadkii lugaha u dhaqaaya, cagahooda dhaqaaya. Haye, shukmaankiisa ku tirtiray.
Wuxuu haddaba u yimid, waa aayadda lixaad, wuxuu haddaba u yimid Simon Butros, kaasoo ku yidhi, "Sayidow, ma adaa cagaha ii mayraaya?"
Oo xerta ka mid ah.
Waa uu ogaa Ciise Masiix kan uu yahay damogta.
Ha, boqorkiis waa sida.
Markaasaa Ciise u jawaabay oo ku yidhi, "Waxaan samaynaya garan maysid imika, laakiinse dabadeed waad garan doontaa." Butros ayaa ku yidhi, "Weligaa cagahayga ma meeraysid." Ciise wuxuu u jawaabay, "Haddaanan kuu mayrin, qayb iguma lihid."
Ha, waa run.
Cagahayga ma dhaqaysid uu yidhi. Ya, waa qalada igu too yidhi, adiga oo ah rabbigayga iyo badbaadiyayga, in aad soo foorarsato, hoosaysiiso, Cagahayga aad dhaqdo oo tirtirto.
Cagahayga taabato. Ma ogolaanayso.
Wuxuu dhahay waa taas, waxa waaye waa arrin ma arta aan ma samayn kartid, ma aha wax la samayn karo, waayo bini aadamnimada fiirinaya.
Qofna
Laakiin Ciise Masiix wuxuu barayaa wax weyn. Markaasaa waxaa la yidhi, "Waxaan hadda samaynaya ma garan kartid, laakiin haddaadan ogolaan inaan kuu mayro, aniga waxba iguma lihidba."
Ya, asagana markaas wuxuu ka wadaa waa is-hoosaysiinayaaba. Wuxuu leeyahay boqorkaygii, rabbigaygii.
Isna soo ku jiraa miyaa lugahayga
cag wasaqa intaa u dhiiba aan dhahaa dhaq. Ani maanta qof haddii la dhaha cagaha aan kuu dhaqo aa ku tiraahid, wuuba qaracmaayo. Wuxuu leeyahay, anima cagteeda taabanaya?
Maya.
Ah, ha taaban, ha taaban ku leeyahay. Ma fahante? Waalidiinta inkastoo cagaha in loo dhaqa ay wanaagsantahay qof kastoo bini aadan ahba ya.
Ciise wuxuu ugu jawaabay, "Haddaanan kuu dhaqin, qayb iguma lihid." Markaasaa Simon Butros wuxuu yidhi, "Cagaha keliya ha ii mayrine, laakiin gacmaha iyo madaxa ii maydh." Ciise ku yidhi, "Kii mayrani uma baahna inuu maydho cagihiisa mooyaane, laakiin waad nadiifsan tahay. Idinku waa nadiifsan tihiin, laakiin dhammaantiin ma aha." Waayo wuxuu garanaya kii gacan gelin lahaa. Sidaa daraaddeed wuxuu ku yidhi, "Dhammaantiin ma wada nadiifsanidiin." Haddaba markuu cagaha u mayray iyagii oo dharkiisii qaatay oo haddana fadhiistay, markaasuu ku yidhi, Ma garanaysaan waxaa idinku sameeyey? Waxaad igu yeedhaan macallin iyo sayid, waadna ku hagaagsan tihiin, waayo waan ahay."
Waan ahay, ka waran haye.
Waxaa ugu yeedhaan Sayid iyo macallin baa igu yeedhaan, waan ahay.
macallin, sayid.
Haddaba haddaan cagaha idiin mayray anigoo ah sayidka iyo macallinka, idinkuna waa inaad cagaha isku maydhaan.
Waa inaa isku maydhaan, ka waran.
Waxaan idin siiyey misaal inaad samaysaan sidaan idinku sameeyey. Runtii, runtii waxaan idinku leeyahay, addoon kama sareeya, kama weyna sayidka, midna mid la soo dirayna kama weyna kii soo diray.
Amiin, amiin. Amiin. Annaga marka wuxuu leeyahay saa oo kale isku hooseysiiya, aniga igama sarreysaan, anigii idin ahaa rabbigiina oo macallinkii igu yeeray.
Haddaan sidaan sameeyey oo soo hoosaasiyey, lugaha idin dhaqay.
Haddaan isfariisiiye oo lugaha dhaqay, adinkana sidaa kale isku sameeyo uu leeyahay rabbigeena. Rabbigeena wuxuu leeyahay cagaha isku mayra. Mararka qaar annaga waa la sameeyaa kiniisadaha, xitaa Soomaali Masiixiinta markaan isku imaano cagaha isku dhaqnaan dhahna, inkastoo maaragtay dad badan oo annaga naga mid ah aan dhibsanayno. Waxaan u dhibsanayno waxaa waye dhaqankeena ma aha waxaas. Waxaa sida qof walaal ah see cagaha ugu dhiibee dhehe ii dhaq?
Maya.
Ya, see dhihi karta cagtaada ii dhaqaa dhehaysa? Laakiin Ilaah wuxuu rabaa inuuna baro ishoosaysiinta. Waa inaan inta fariisano, cagta walaasha aad meeri kartid, cagta walaalkaa meeri kartid, wiilashan wiilasha u dhaqi karaan, gabdhaha gabdhaha u dhaqi karaan. Saas in laisku wada nadiifiyo, cagta shukmaanka lagu tirtiro, barfuun loogu buufiyaa la rabaa. Taas waxay muujinaysaa inaa ishoosaysiisay, in aad ogolaatay ishoosaysiinta. Uu dhahay Ilaahay ishoosaysiiya, muu dhihin kibra oo sanka taaga oo garabsaar ka dhigta, laakiin wuxuu yidhi ishoosaysiiya, waayo kitaabka waxaa ku qoran kii ishoosaysiiya waa la sarraysiin doonaa. Ma haysaa ayadda?
11.
Ha, noo akhri ya sax.
Waxa waaye Lucas 14 aayadda 11aad waxay leedahay hoose, "Waayo mid kasta oo isa saraysiiyaa waa la hoosaysiin doonaa, oo kii is hoosaasaysiiyana waa la saraysiin doonaa."
waa la sarraysiin Aayadaha aad badanaa u jeclahay ya.
Sidaas Waa tusaale oo Rabbiga uu noo siinaya. Haddana uu leeyahay markaad timaadaan xaflad aa imaataan oo aroos ama uu jiro ama waxyaabo kale ay jiraan, Kuraasta ugu horeysa status ahaan ha u imaanina ee gadaal fadhiista, gadaal jooga.
Sax, Lucas.
Waayo marka gadaal aad joogtid, waxaa laga yaabaa sayidkii arooska ama qofkii maamulka arooska lahaa inuu ku arko oo adiga ku yeero, hore ku keeno. Laakiin xumaan soo kuma jirto marka lagu yidhaha ka kac halkan ee gadaal aad. Inta taas kugu dhicin ayaa waxa lagu leeyahay marka horeba noqo qof garta in maaragtay uusan isweynaysiinin oo uu muuqmuuqanin, kursiga hore isku tuurin, laakiin meel kale iska istaag.
Kursiga hore isku
Marka haddii aad tahay
Laakiin Soomaalida inta badan waxay samayn jireen qofkii sharfaayaan ee meesha hore fariisan jireen, laakiin masaakiinta lama fariisin jirin.
Meesha hore fariisanayaan. Haddii cunto la sameeyaba masaakiinta lamaba siiyo, dadka waaweyn oo kii quraac haystaa lagu daraa.
Waa qalad. Masaakiinta lama siiyo. Dadka ay jecel yihiin. Haa, dadka ay jecel yihiin ama khatar u arkaan ama madax u arkaan ama waxay u arkaan ay siiyaan, laakiin masaakiinka banaanka joogaa la rabaa inaa ugu hormarisid. Aayadahan aan noo akrinaya tii hadda ishoosaysiinta ku saabsaneed. Lucas 14 aayadda 7 ilaa 11 aan akrinayna. Ciwaanka waxaa waaye ishoosaysiinta iyo marti soo dhoweynta. Goortuu arkay kuwii loo yeeray siday kursiyada hore u doorteen, kursiyada hore fadhiisteen, waa la casuum, kursiyada hore isku tuureen, ayuu misaal kula hadlay oo ku yiri: markii nin kuugu yeero aroos, kursiga hore ha fadhiisanin, waaba intaasoo isagu ninkaa murwad weyn ugu yeero, mid kaluu kaa qiimeynaya imaanaya mogta, oo kii isaga iyo adigana idiin yeeray uu yimaado oo kugu yiraahdo kan meel sii, oo markaad bilaabaysaa inaad meesha dambe ceeb ku fadhiisato, gadaal dambe ceeb ku tagaysaa, marka hore iska sii aad waa inta lagu sharaf tiri lahaa. Laakiin goortii lagu yeero, tag oo meesha u hooseysa fadhiiso, si kii kuu yeeray kolkuu yimaado uu kugu yiraahdo, saaxiibow, sare u soco, sare u soco. Markaasaad ammaan ku lahaan doontaa, ammaan ayaad ku lahaan doontaa kuwa cuntada kugula fadhiya oo dhan hortooda. Waayo mid kasta oo is sarreysiya waa la hooseysiin doonaa, oo kii is hooseysiiyana waa la sarreysiin doonaa. Ayadahan aadaan u jeclahay, waayo haddaa adi qiimo isku yeeshido, meel lagaa casuumo aad tiraad madax iska dhigtay oo hore isfariisisid oo saan tiraad, hadha waxaa laga yaaba ku kaloo lagaa jecel yahay inuu intuu imaado ka diga adiga gadaashaas mar lagu dhaho oo lagu dhaho gadaal fariis, kii gadaal joogana la dhaho hore soo fariis. Marka hore waxaa fiican is-hooseysii, gadaal iska fariisaba. Meel haddii lagu dhaho lagaaga yeero, kursiga ugu horeeya ha ku ordine, kursiga dambe iska fariisa ilaa hore lagu dhaho imow. Xushmee dadka kaleeto ayaa laga wadaa. Marka is-hooseysiinta annagaa nala barayaa. Lama ogolo kibir iyo santaagtaag, lama ogolo ina sanka taabte, ina libax sanka taabte, Libax sanka taabte iyo laandheer.
Libax sanka taabte, ah.
Laandheer baa ahay bay tiri naagta. Markaas wuxuu dhahay ninkaaga kugu dhib qabo, haddii laandheer tahay ninkaaga kugu dhib qabo dhaa. Iyadana waa faanaysa intan caytinayba noqotay.
Isweynaysiisaa ku jirta, isweynaysiis.
Caytinaba noqotayba. Marka Ilaahay garsaarkiisana ma aha kibir, kibirna Ilaahay ma ogolo. Kibirkana wuxuu ka imaadaa shaydaanka. Shaydaanka ayaa ahaa la mid kibir badan. Kibirkaas marka waxaa la rabaa inaan ka fogaano, inaan ishooseysiino.
Waa saas, Shaaniya. Waxaan arkay hadda haddaad dib usii fiirisid ama u kurgashid arrimaha Soomaaliya burburiyey iyo waxay la kici la'dahay wax waa kibirkaas weyn oo ku jira. Dadka isla weyni ah ku jirto, guruuba guruub kaleeta iskala weyn yihiin, ya raggii dumarka iskala weyn yihiin, qabiil qabiilo iskala weyn yahay. Marka wixii dhana waxaa arkaysaa cadaalad darro inay ka jirto meesha, waayo isla weyne meesha imaato waxaa imaanaya cadaalad darra imaanaysa. Cadaalad darro meelay taalana horumar lagama gaarayaba. Sidaa daraaddeed baa Ilaah wuxuu leeyahay aniga waa hor joogsaa, ma jecli Kibirka ma jecli.
kibirka. Ma jeclo, wuu neceb yahay.
Ilaah wuu neceb yahay kibirka, mana jecla. Wuxuu Ilaah neceb yahay anaga inaan samaynana ma fiicin. Haddaan samaynana waa burbur ayaa bulshada ku imaanayo, ka bilaabanayo qofka shakhsi ahaantiisa. Ku walbo iskibriyaana mar walba dhul ku dhacaya, waa ognahay taas. Sida hadda aayadda lasoo akhriyay, kii iskibriyaa oo isweynaysiiyaa waa la hoosaasisiin doonaa, laakiin kii is hoosaasisiin marka hore hoosaasinta ku socdayba, kaasaa Ilaah kor u qaadaya oo sharfaya. Marka sidaa aawadeed annaga waxaan kula talinaynaa inaad kibirka iska dhaaftaan iyo isla weynaanta iska dhaaftaan oo dadka u sinaataan, dadka in la sinaadaan, dadkana maarata ay ixtiraamtaan. Marka horeba marka ishoosaysiisii si maarata levelka saxda ah oo dadka ay ku yaqaanaan u timaado. Yacquub cutubkiisa afraad aayadda lixaad waxaa ku qoran: laakiin isagu waa Ilaahe wuxuu bixiyaa nimco badan, nimco badan oo badan. Haddaba qoreenku wuxuu leeyahay Ilaah waa hor joogsadaa kuwa kibra, laakiin kuwa ishoosaasaysiiya ayuu nimco siiyaa. Nimco waa wax wanaagsan, waa barako. Markaa ishoosaysiisid oo maarata dadka aadan iska weynaysiinin oo aadan iskibrinin oo dadka ay ku siman yihiin ama adigana aad iska hoosaysiiso, maarata dadka aa u naxariisanaysid, aa wax u qabanaysid.
Ku siman
Soomaalida waxay tidhahdaa maaragtay dadka kaleeto kobahooda u kaleeto gasho saa u fahamtid kuwa ayaga yihiin. Laakiin markaa iskala weyn tahay wax waaye waa madaxa ka garaacaysaa. Waay nin walbo isla weyne ay ku jirto, waa aragteen, dad unbuu dhibaa. Dadka saa u dhibaysid, dadkaas iyo macnaha xumaanta u geysatay unba adina kaa soo baxayso, adina dhibaata ku imaanaysa. Sida awoodeed Ilaaha nimcada bixiyo oo nimcada nimco kasii badan bixiyo.
Waxaa lagu leeyahay wuxuu siiyaa kuwa is-hoosaysiiya.
Kuwa is-hoosaysiiya.
Haddaa rabtid Ilaah inuu ku nimceeyo, noqo qof is-hoosaysiiya oo aan kibir lahayn. Kibirka waa shuqulka shaydaanka. Shaydaanka kibri marka ugu horeysaba, markii Ilaah uu abuuray ayuu wuxuu yidhi anigoo ah, intuu yidhi ayuu Ilaah ka hor imaaday. Marka isla weynida meeshaas ka imaataa oo Soomaalida hadda sheegaysa iyo Soomaalidan ay yidhaahdaan, war ma anigoo ina hebel ah, ma anigoo reer hebel ah, ma anigoo kan ah, war anigoo kan ah intaad joogtidba wax isla weyniya kugu jirta. Ogaaw, waa markaas marka Ilaah hoos uu ku dhigayo. Waxaa la saraysiin doonaa kii ishoosaysiiyey.
Is-hoosaysiiyey.
Kaasaana nimco la siinaya. Ilaah waa horjoogsadaa kuwa kibra, waa kuwa isweynaysiiya. Wuxuu nimco siiyaa kuwa ishoosaysiiya.
Sax, annaga kitaabka quduuska wuu nooga digay, wuxuu dhahay inta adi is ammaan lahayd walaalkaa kale ammaanaa. Ka war aniga intaa maanta dhina anoo saan ah, anoo reer hebel ah, anoo quruxda Waxaa lagu leeyahay walaalkaa kale ammaan.
Walaalkaa ammaan adiga. Walaalkaa kalena kala ammaan.
Adi ishoos mari. Ani markaan ishoos mariyo oo Shiina le maanta aan ammaanayo, Shiinana aniga i ammaanayo, maxaa meesha ka soo baxaya?
Wanaag iyo farxada kasoo baxaysa iyo isjecel iyo jeclaan.
Wanaag farxad. Laakiin haddaan aniga is ammaano, asna uu is ammaano, labadeena tartan ku jirne.
Labadana madax isku dhufsanayno, aniga iyo aniga waa dagaal Dagaal imaanaya.
Anaa kaa sarre, anaa kaa sarre. Laakiin markaan dhaho aniga Shiino waxaa qaban karti waxaa qabatay ma qaban karo, waa iga qiimo badanta, waa iga qurux badanta, waa iga saan tahay. Markaan dhaho nin waxaa tahay Ilaahay maaragtay uu barakeeyey, asagana uu saasoo kale ii arko, uu ii arko inaa asaga aan maxayd ka fiicanahay ii arko, anaa aan u arko asaga inuu iga fiican yahay, dee maba isdagaaleen. Waxaa waaye qofba qofkii kaleta ayaa maaragtay waxaa la nin is ammaan waa ri isnuugta.
Waa saas.
Ri isnuugta Soomaaliga ku Haddaan ani is ammaano way xuntahay, inuu Shiina i ammaanaa fiican, uu dhaho waxaa tahay qof fiican, baari baa tahay, raaliyaa tahay, waxaa tahay maxay ahayd gabadhii Ilaahay aad tahay, qof qurux badanaa tahay.
Waa ka waran ceebtaas.
Waxaas in aniga isaga igu yidhahda ana aan isaga ku dhihi kara waaye. Laakiin haddaan aniga dhaho waa isfaanfaanina, ri isnuugtay aa noqon. Sidaas darteed kitaabka quduuska wuxuuna leeyahay adiga intaa is ammaani lahayd walaalkaa ammaan, qofba qofka kale ha darajeeyaa leh, qofka qofka kale ha hor darajeeyo. Markaad darajeysid kan aniga qofkaan markaan darajeeyo, isagana aanu idarajeyna, labadeenaba darajaan helnay. Aniga waa ishooseysiiyey, isagaan kor u qaaday. Adiga markuu hadda masiixiyiinta markaad tagto kaniisadaha, marka la tago meel walba, kursiga adi qaado ay ku dhahan, kursiga fiican qaado, meesha fiican adiga ku siinayo. Marka wax la ammaanayo iyaga weligood nin masiixi is ammaanayo ma arkin iyo gabar masiixiya. Kaniisadaha marka la tago baastoorada jabkooday ka sheekeeyaan, wixii xunoo qaladkay galeen unbay ka sheekeeyaan. Wadaadadana waa isfaanin jireen, aniga saan ah, 100 maraan soomay, 100 kanaan sameeyey. Masiixiyiinta waxay ka sheekeeyaan qaladkay galeen, waxay dhahaan qaladkaasaan galay, Ilaahay u toobad keenay, idinkana sidaas oo kale haddaa qaladkaas gashaan rajaaleedin amba haddii Ilaahay badbaadiyo waa helaysaa. Markaas haddana waxay sameeyaan midba midka kale ammaana. Markuu wadaad kale yimaado meesha ama qof kale rabo inuu wax bixiyo ama qof kale xataa xitaa masiixi noqday uu horta soo istaagayo, waxaa la dhahaa qofkan ma gaari karaa laleeyahay, ma gaari karo aniga maaragtay ya ma gaari karo, saasaa la dhahaa. Laakiin Ilaahay aa noo soo dhiibaa la dhahaa, Rabbigaa mahad iskale. Rabbi Ciise Masiix markii uu maxay ahayd Yoxana markuu baabtiiska, Yoxana the Baptist aa la dhahaa oo Nabi Yaxye wuxuu yiri kabihiisa sandalka xitaa ma taaban karo dhammaan.
Nabi Yaxye waay. Xargaha kubihiisa xataa ma xiri karo.
Xargaha kabihiisa ma xiri karo dhan. Ninka saas la yiri xargaha kabihiisa ma xiri karo ayaa intuu jilbaha dhulka dhigay annaga lugaha noo dhaqay, xertii oo dhan uu dhaqay Ciise Masiix. Annagana wuxuu yiri isku dhaq uu yiri ka war. Waa kii la yiri xargiisa ma furi karo. Marka waxaa la rabaa, laakiin isaga muu dhihin aan xargayga ma furi kartiin, muusan dhihin.
Ya, isla weyni ma imaanin.
Ma imaanin, ma dhihin aniga boqorka boqorada ahay, xargayga ma furi kartaan hebel saas, no, kan kalaa yiri. Laakiin asaga intuu jilbaha dhulka dhigay, isagoo Ilaah ah ayuu jir binaan soo hoday si adiga aniga noo badbaadiy. Markaasuu jilbaha intuu dhulka dhigay dadka xerta cagaha u meera. Markaasuu aniga wuxuu dhahay cagaha isku meera. Markaasuu dhahay qofba qofka kale hala darajeeyo, kor ha loo eego, idinkana isku wada naxariista oo maarata ishoosaysiiya si Ilaahay kor idinkugu qaada ayaa la yiri. Waxaan noo akrinaa Butroska koowaad cutubka 5 aayadda shanaad. Sidaa oo kale dhalinyaro waxaa la dhalinyaraday odayaasha ka dambeeya, dhalinyarada waxaa leeyahay odayaasha ka dambeeya, oo kulligiinba ishooseysiiya in midkiinba midka kale u adeego. Waxaa la isku hooseysiina waa inuu midba midka kale u adeego, maxaa yeelay Ilaah waa hor joogsadaa kuwa kibra, laakiinse kuwa ishooseysiiya ayuu nimcasiitay. Haddaa akhrisa waa miya?
Nooceedii oo kaleeto.
Haa, waa isku leeyihin, waa isku aayadii camal
Marka waxaa la dhahaa kulligiinaba ishoosaysiiya.
Ishooseysiiya kulligeen, mala dhaho saqiirada laha
In midkiin walba mid kaleeto u adeego.
U adeego. Ishooseysiinta waxay ku sugan tahay inaan isku adeegno waaye. Markaasoo kale aan wax kuu qabto, hadal fiican ku dhaho, ku dhiso, maxay ahayd qalbi fiican kuula hadlo.
Inaan wax isku qabanno, wax isku tarno.
Laakiin haddaan kibir iyo ku baro, ani iskalkaa weynaha ku dhaho, adiga haddartaana dadka fiiri oo dhahay qur-aanka kaa badiyaa.
100 maraan soomay, saan saan hay, qof masiixi ku dhahay ma arkaysa. Aniga anaa kaa soo horreeyay masiixiyadda, 20 sanaan kaa horreeyay. Adiga haddaa masiixi noqon, ani maa ila hadlaysaa? Qof ku dhahay ma arkaysa. Maanta adoo masiixi noqota, hadduu Ilaah hadiida ku siiyo, wadaadeena waa tanaa lagu leeyahay iyo wadaadkeena waa kana. Wax kula hadlayo male, waayo ishoosaysiin ayuu Ilaahna baray. Idinkana waxaa la rabaa inaad ishoosaysiisaan. Maanta ma doonaysaa inaad ishoosaysiisaan? Waxaa laga yaabaa inaad tiri, aniga isma hoosaysiin karo, kibiraa liigu soo koriyey.
Shanilka qofna ma ishoosaysiin karo Hadduusan ruuxda Ilaah awoodda haysanin.
Kibiraa aqaan. Iyo waxaa nagula soo koriyey, maaragtay, iska celi, ka weynaa, ka sarree, landheeraa tahay ayaa liigu soo koriyey. Marka see isku hoosaysiin karaa, Shaaniya, markaa dhehaysid ama Shiino? Waxaa idin leenahay, waxaa isku hoosaysiin kartaa inaad isku dhibtaan Rabbi Ciise Masiix. Markaa isku dhibtaa, Ilaah wuxuu idin siinaa ruuxiisa quduuska ah. Ruuxaas quduuska ayaa ku baraayo sidaad isku hoosaysiin lahayd, sidaad u fariisan lahayd, saa jilbaha dhulka u dhigi lahayd, saa dadka lugaha ugu dhaqi lahayd, saa adiga dhibkaaga iyo xumaantaa gashay, qaladkaaga Ilaah u horkeeni lahayd, saa dadka kale uga digi lahayd qaladkaa gashay, oo maxay ahayd, saa walaalka kale u dhisi lahayd, kor ugu qaadi lahayd, adigana aad lugihiisa u mayri lahayd. Waxaa ku baraya ruuxa quduuska. Haddii aad doonaysid inaad heshid ruuxaas quduuska, hadiyadda Ilaahay weeyaan, waxaa u baahan tahay inaad toobad keentid, Ciise Masiix qalbigan ka rumaysa, afkana ka qaratid. Ducada hadda idin akhrina, haddaa iga daba akhrisaan, waxaan aaminsanahay kitaabka quduuska ku qoran qof kasta oo qalbiga ka rumaysta, afkana ka qirtaa Ciise Masiix inuu rabbigiisa yahay, inuu badbaadayo. Marka haddaba sidan u duceyso haddii aragtid inaad masiixi noqotid. Ducadan iga daba akhri. Waxaad tirahdaa: Rabbiyo Ilaahayo, maanta waan kuu toobad keenayaa. Waxaan qalbiga ka rumaysanaya, afkana ka qaranayaa Ciise Masiixo inaad tahay rabbigayga iyo badbaadiyahayga. Rabbi Ciisow, ruuxaaga quduuska ha ii hogaamiyo maanta laga bilaabo ilaa iyo weligeyba nolosheeda. Intaan waxaan ku ducaysanaa magaca rabbigayga iyo badbaadiyahayga Ciise Masiix.
Aamin.
Aamiin. Ducada haddaa ku ducaysata, kusoo dhawo familka Ilaahay. Ilaah wuxuu ku siinaa ruuxiisa quduuska ah oo ku tababaraayo oo ku baraayo sidaa isku hooseysiin lahayd, kaa meeraayo kibirka, isla weyninka iyo maaragtay wixii nagula soo koriyey, laandheer iyo libax inaysan ka taabtay. Intuu kaa tirtiro ayaa waxaa noqonaysaa, maaragtay, mukulaal yaroo miskiinoo meel fadhido, ama waxaa noqonaysaa waxar yar aa noqonaysaa, laam laam baa iska noqonaysaa, miskiin baa noqonaysaa, waayo Ilaah baa saas ku siinaya hadiyadiisa. Marka ruuxiisa quduuska kusoo dhawaa, boqortooyada Ilaah kusoo dhawaa, kuna soo dhawaa familka Ilaahay oo badbaaday. Maanta waxaa helaysaa hadiyadda ku siinaysa inaa noqotid, inaa ishoosaysiis. Amiin.
Hadda fiiri, marka kuwa badbaaday oo hadiyaddii ruuxa quduuska helay baa waxaa la leeyahay amar baa la siinayaa oo la leeyahay sidan sameeya, idinkana ishoosaysiisiya. Ishoosaysiinta waa waxbarasho adiga aad ka helaysid xagga Ilaah, ruuxadda quduuskana ay ku barayso. Waxaa arkaysa automatically adigoo ishoosaysiinaya. Waxaan arkay, Shaaniya, marka kow aan imaanay waddamadan Yurub, dad wanaagsan oo edeb leh oo ma aragtay kuraasta kala kacaya, qalbi fiican, ku caawinayo, wax walba kuu qabanayo.
fiican.
Markaas waxaan is dhihi jiray, kuwan wanaagsana intee ka imaadeen?
Fiicana Dadkan wanaagga.
Maxay tahay dadkan? Waa wadankooda u imaatay, waxaa laga yaabaa mid lacag leh, dad oo waa macnaha sharaf leh, haddana maaragtay kaama foga, way ku imaanayaan, way kula shaahayaan, way kula sheekaysanayaan, way ku wareysanayaan, ishoosaysiina ku jirto. Waxaan is dhahay, intee ka imaadeen dadkan? Qaarkood intooda badan waxay ahayn dad masiixiyiin ah, dad yaqaana Ilaah, yaqaana ruuxadda Ilaahna ay hogaaminayso oo baraysa in kuwa qariibka ah ay wax tusaan, wax baraan, soo dhoweeyaan. Marka Kolosay cutubka saddexaad aayadda 12 ilaa 13 waxaa ku qoran: haddaba sidaa daraaddeed idinku sida kuwa la doortay oo quduuska ah, oo kuwii badbaadeen oo la jecel yahay, huwada qalbi leh naxariis iyo roonaan iyo is-hoosaysiin iyo qaboobanaan iyo dulqaadasho.
Amiin. Amiin.
Midkiinba midka kale ha u dulqaato oo ha cafiyo haddii mid cabanaayo, haddii mid ka cabanayo mid kaleeto, xataa sida Rabbigeena idin cafiyey, idinkuna sidaa oo kale yeela oo iscafiya.
Ha, markaa ishoosaysiisid, dadka waa cafin kartaa.
Cafis amaan qalbigaaga furmaayo.
Haddii Ilaah haysta, qalbigaaga wuu furmaa, dadka waa cafine. Maxay tahay, walaalaha kale inaada ka sarreynin inaa ogaanaysaa, inaada ka xoog badnayn inaa ogaanaysaa, inaada ka fiicnayn, ka laandheersanayn.
Sinaantii dhabta ahayd Rabbigu uu abuuray ayaa helaysaa.
Rag iyo dumar waa simantihiin uu dhahay, qabiil iyo qabiil kasta waa simantihiin, kalar kasta ma jiro, waxa dhan waa simannahay Ilaah xaggiisa. Waxaanu u baahan yahay inaan isdarajeyno midba midka kale. Intaan isdarajeyn lahaa, midka kale in la darajeeyo, si aan u wada caafimaad u wada lahaano, farxadna ugu noolaan.
kale inaan hordarajeeyo. Ya, Butrus koowaad cutubka shanaad aayadda lixaad waxaa ku qoran oo na lagu waaninayaa: haddaba sidaa daraaddeed gacanta xoogga leh oo Ilaah iska hoosaasaysiiya si uu waqtigiisa idin saraysiiyo.
Waa kaasa haddii markaa hoos isku dhigta, Ilaah kor kuu qaada.
Amiin. Rabbigaa ku saraysiinayo. Hab iyo kugu jiran qalbi kibir leh weligaaba macnaha ka fikirna isweynaysiisid. Dadka la sinaaw, dadkana edeb kula dhaqan, ixtiraam wanaaji, Ilaah ku wanaajinayo.
Amiin, amiin. Duca nagu soo gabagabee.
Ya, waa yahay.
Intaasoo cashirkuna soo dhammaaday.
Telefoonka meesha ku qoran nagala soo xiriira. Waana ku mahadsantihin sidaa noo daawateen.
Aabbo, adaa mahad dhamaanta iskale, kaa mahad celinaa cashirka wanaagsan ku qaadana. Rabbiyow, is-hoosaysiinta waa arrin aad u wanaagsan. Rabbiyo, adaan na bari kara, na siiya ruuxa quduuska, dadkana bara. Rabbiyo, kuwaan ku aqoonin, Rabbiyo, kibir ka bixi oo ha is-hoosaysiyaan. Rabbi, adina ha ku aqbalaano si ay u helaan ruuxa quduuska oo hoosaysiinta hadhow ayagana u helaan. Rabbiyo, adaa mahad dhamaanta iskale. Intaas waxaan ku baryaa magaca Sayidkeena iyo badbaadina Ciise Masiix.
Ameen, ameen. Aad badan ayaa idin jecelna. Waxaan idinkaga tegaynaa nabadda Rabbigeena Ciise Masiix.
Nabadey.